Tababarkan oo muddo 4 cisho uga socday Hotel Mansoor magaalada Hargeysa maamulada dowladaha hoose, kuwaasoo ka koobnaa 11 degmo doorasho, ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaana tababarkan iska kaashaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Machadka Dowladaha Hoose LGI, iyagoo gacan ka helaya hay-adda UNICEF. Munaasabadii xidhitaanka tababarkana waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdirashiid Xiirsi Cali, agaasimaha Machadka Dowladaha Hoose Iid Muuse Maxamed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adda UNICEF iyo xubnihii kala duwanaa ee tababarkan loo soo gabagabeynayey. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Machadka Dowladaha Hoose ee LGI, Iid Muuse Maxamed.
Laba tababar oo kala duwan bay ahaayeen, laba topic oo kala duwan waa laga hadlayey. Xildhibaanada civic educationka la barayey, xubnahan kale ee agaasimayaasha waaxeedyadana waxaa la barayay child rightska, oo sida la sheegay markii ugu horreysay qorshayaasha 5ta sano, qorshayaasha degmooyinka 5ta sano qayb ka ah, iyadoo sidaan filaya ay ku soo beegantay iyadoo shalayna ay golaha baarlamaanku ansixiyeen xeerkii xuquuqda carruurta. Waa guul weyn runtii in dadka yaryar iyo carruurta laga talageliyo qorshayaasha, maadaama ay yihiin dadka inoogu nugul, bulshada qaybaheeda kala duwan ugu nugul.
Iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii, qaar ka mid ah xildhibaanadii tababarkani loo qabtay iyo xubno kale.
Waxaan filayaa inaad aqoontaa kula noqon doontaan degmooyinkiinnii. Xeerarka iyo aqoonta kale golayaasha deegaanka la barayna, sida ayayba ka dhawaajiyeen, ay shaqadooda ku apply garayn doonaan.
Waxyaabihii aanu barannay haddaanu xildhibaanadii golaha deegaanka nahay waxaa ka mid ah civic education, waxaanu barannay good governance, waxaanu barannay law of road. Wax kuwaasi way ka mid ahaayeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, laakiin annagu halkaa waxaa lanoo dhigay mas-uuliyiinta iga dambeeya waxaan ka rabnaa waxaa hay-aduhu noo dhigay nala shaqeeya ee xagga maamul wanaagga ku shaqeeya sharciga.
Waxaan hadda aanu qaadanaynay si qorshaha degmooyinka la samaynayo ay uga dhex muuqdaan baahiyihii carruurta, isla markaana talo laga siiyo marka la diyaarinayo qorshaha 5ta sano ee degmooyinka dalka.
Runtii guddiyada arrimaha bulshada ee golaha deegaanka iyo agaasimayaasha arrimaha bulshada iyo qorsheynta, runtii tababaradii ay ku qaadanayeen saddexdii cisho amba afartii cisho ugu dambeeyey waa qaar aad iyo aad u muhiima bay ahaayeen. Runtii idinkana aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida fiican ee aa uga soo qayb gasheen. Aaminsanahay wixii fiicnaa aa ka barateen dhowrkaa cisho, labadaa workshop, in aad maxayday dadkiinu kula noqon doontaan.
Sidoo kale xidhitaankii tababarkani waxaa ka hadlay madaxa hay-adda UNICEF u qaabilsan Somaliland David Guulo iyo Angeli Barandan tirsan hay-adda UNICEF, hogaaminaysana khabiiradii bixinayay tababarkani. Waxaanay u mahad celiyeen xubnihii ka qayb qaatay tababarkani, iyagoona tilmaamay inay hay-ad ahaan golayaasha deegaanka kala shaqayn doonaan sidii looga madhadhalin lahaa waxyaabihii lagu bartay muddaduu socday tababarkani, islamarkaana ay dowladda Somaliland kala shaqayn doonaan horumarka adeegyada u hayaan bulshada, gaar ahaan in carruurta reer Somaliland ay helaan adeegyo ay si farxad leh ugu noolaadaan. Ugu dambeyna xidhitaankii tababarkani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali.
Tababarkaad qaadateen inuu wax fiican idinka soo baxay ood ka faa'iidaysateen. Waxaanan aad iyo aad iniga marti ahay waxaad barateen inuu ku noqdo aan intaa mar walba ku celiyaaye goobihaad ka timaadeen oo ah degmooyin laynaga soo doortay. Marka xildhibaanada laga hadlayo, dad masaakiina kuyuu inii galay. Annaga madaxweynaha magacaabay, berri waxa laga yaabaa warqaddii uu nagu magacaabay intuu dhinac kale u rogo inuu nafasaxo subaxaba. Wax meel fog jira maaha inaga, laakiin 5 sana la doortay. Waxaa laga yaabaa inaan sanadba weli gaadhinba, soo maaha? Hal sano weli maadaan gaadhin.